Warbixin xasaasi ah oo uu daabacay wargeyska Telegraph oo ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa ka waramay qaladaad uu sheegay in xukuumadda Ingiriisku ku gasho kaalmada ay siiso dalalka dibadda oo Somaliland ka mid tahay. Warbixintu waxay sheegtay in dowladda Ingiriisku ay malaayiin lacagta Ingiriiska oo naqada si qarsoodiya u siiso maxkamado iyo nidaam garsoor oo dalal shisheeye ah oo sumcaddooda ku xumaatay xukunno dilah, gar eexo oo sharciga baalmarsan iyo xorriyadaha aasaasiga ah oo lagu tunto. Warbixinta oo wargeysku daabacay 13-kii Abriil 2019 ayaa xukuumadda Ingiriiska ku eedeysay in cashuurta ay muwaadiniinta ka gurto ay ku maalgeliso maxkamado boqolaal qof ku xukumay dilal ay u cuskadeen xeerar qallooca oo xitaa in qofka kab lagu tuuro u aqoonsan inuu galay dembi argagixiso. Wargeysku waxa uu sheegay in dalalka ay falalkaasi ka dhaceen ee Ingiriisku haddana garsoorkooda lacagta siiyo ay ka mid yihiin Somaliland iyo dalka Bakistan. Mashaariicda ay lacagta ugu badan ee garsoor xumida iyo xukunada baadilka ah loo adeegsado ayaa ay warbixintu sheegtay inay ka baxaan sanduuqa wax ka qabashada khilaafaadka, xoojinta xasiloonida iyo ammaanka ee adduunka. Sanduuqan dowladda Ingiriisku ka bixiso gargaarka lacageed ee maxkamadahan gala ayaa ay warbixintu sheegtay in miisaaniyadda Ingiriiska ee sanadaha 2018 ilaa 2019 ay ugu jirto lacag dhan 1.28 bilyan oo lacagta Ingiriiska, taasoo ku dhow kala badh lacagaha uu Ingiriisku ugu talagalay caawimada. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.